Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Marwo Khadiija Al-Maqsuumi ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan qado sharaf ah oo lagu maamuusayay feeryahanada Soomaaliyeed Ramlo Cali. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo dhammaantood muujiyay taageerada iyo qiimeynta ay u hayaan Ramlo Cali. Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa sheegay in guusha Ramlo ay u soo hoysay Soomaaliya ay tahay mid mudan in lagu faano, isla markaana ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayso inay horumar ka sameeyaan cayaarta iyo xirfadaha kale ay ku wanaagsan yihiin.
Walaasheen lagu soo dhaweynaya Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo dalkeenna iyo dadkeennaba ku matashay meelo waaweyn oo loo baahnaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba ay ka soo muuqdaan. Waa ku hambalyeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa matalaadda ee inagu nagu matashay walaasheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama ay dalkeedii ku soo laabatay, caasimadeedii ay joogto, deegaankeedii ay joogto, insha Allah reer Muqdisho intaan keliya kuma eka, weli waxaa kuu dhiman dad fara badan oo u baahan, u baahi qaba inay ku arkaan.
Sidoo kale, xogayaha gobolka Banaadir Bilan Maxamed, isku duwaha arrimaha qoyska xafiiska ra'iisul wasaaraha Aamine Keef ayaa bogaadiyay guusha Ramlo, iyagoo tilmaamay inay tahay astaan sharaf iyo karaamo u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Ku istiriixno oo aan maanta aan halkan fadhino. Magaaladaadii kusoo dhawow, gobolka Banaadir kusoo dhawow, magaalo nadiifa kusoo dhawow, magaalo qurux badan oo aad u jeedi maanta hawadeeda freshka ah aad maaragta fadhido. Runtii waxaan leeyahay soo dhawow wasiiradda iyo
Maanteena waxaa isugu nimi halkan isugu kaya keena waxay tahay garab istaag iyo dhiirigelin iyo maaragtay in aan u muujino doorka ay qaadatay walaasheen Ramlo, iyadoo dhijibisay waxa dhaqan bulsho oo ahaa in gabar Soomaaliyeed ay madasha maaragtay caalam ka soo muuqato iyadoo xambaarsan magacii Soomaaliya. Waa hami sare, waa dhiirigelin, waa adkaysi, waa dadnimo. Waxaan rajeynayaa in caqabadaas aad jibisay ay noqoto waddo gabdhaha Soomaaliyeedna ay kugu daydaan, geesnimaasna ay la yimaadaan madalaha adduunka ayagoo matalaya dalkooda.
Dhanka kale, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal, Xildhibaan Cumar Shariif Jack iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar ayaa ku sifeeyay guusha Ramlo inay tahay guul qaran oo mudan in mar walba la xuso loona aqoonsado dhiirigelin dhab ah oo ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii mataqaanaa ii sheeg, Ramla mayba haytay anin kastoo wadanka ku maqnaay shalay leha kooyay, laakiin Ramla mayba kale ha dhawaaw meel jeli ha dhawaaw Soomaali meel kasii roogta argo hoytee magaaga walka faano hoy geek markii la ero Ramla, Ramla mataqaanaa from Ramla markaan ero Soomaali, Soomaali inta ka imaada from Ramla ahay qof kasta nin surume kastay. Marka mayba lahaa Arikey Rogerna maybaa lahaa mataqaanaa taageerada usu ka siiyay eed eeda aan ka mahadsan. Thank you very much, Roger.
Soo dhoweynta weli Ramla lagu jiraa. Maanta waxaa xafladdan diiran ay ujeedaan qabte waa wasiiradda. Xafladdana intaan ma ahayn. Wasiiradda waxay diyaarisay in Ramlo maanta 2000 oo qofaa loo diyaariyey oo loo waday tiyaatarka. Marka dhinaca Ramle ayaa xoogaa cillad ka imaaday, ayadaa busy noqotay sidii wasiiradda ku baajisay. Ma ahayn xafladdii intaan keliya kuma micnaha kuma saabsaneen. Marka wasiir, waa kaa qabnaa tii tiyaatarkana maanta waa kaa qabnaa.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay inaan soo dhaweyno gabadheena Ramla Cali oo ah, sida la sheegay, astaan qaran, calaamad u ah ummadda Soomaaliyeed iyo adkaysiga gabadha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, Raxma, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow dalkaagiyo nabada. Waa ku faraxsannahay inaan kula kulanno. Waxaad u tahay astaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad astaan u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa aad samaysayna waa wax dalkoo dhan uu yahay inuu ku faano.
Feeryahanad Ramlo Cali ayaa dhankeeda uga mahad celisay shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, iyadoo ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto kor u qaadista magaca iyo calanka Soomaaliyeed ee tartamada caalamka.
Dowladey oo aan soo arkan imaaday and I was welcomed. Aad iyo aadaa liisoo dhaweey, so I wanna inaan dhaho thank you, waa mahadsanid.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Al-Maqsuumi ayaa ku nuuxnuuxsatay in Ramlo Cali ay tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagi doonto dhammaan dhalinyarada magaca iyo sumcadda dalka kor u qaadaya.
Marka waa ku faraxsannahay maanta Ramlo halkan inaa badda Liido kalluunna siino. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii. Joogitaankeeda muhiimuu noo yahay inay Xamar kusoo booqato.
Qof walbana waddanka matalayo ka dowlad ahaan anaga waa soo dhaweynaynaa, sharafay noo tahay calanka Soomaaliyeed inay matalayso iyo qof walba matalayo waa ugu mahadcelinaynaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.